Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan lahaas ogolaashoon ku hadlayno, kaasoo noo ogolaaday maaragtay inaan hadalno. Caawa waxaan ka hadlaya qodobo kooban. Qodobadan ka hadlayo ma badna, waxa weeye keliya inaad fahmi kartid sababta loo mawsimada xiladka la magacaabo, inaad kala garanaysid ilhaanada haddii Ilaahay ku roon yahay Habargeer uga dhacday dowladdan. Sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay kursigii Xasan Mahad Maxamed Salaad, kaas oo 50 kursi oo Habargeer ay haysay lagu hoos cunay, asagii dhaxalkiisina la wareejiyey. Qof kastoo Habargeerahoo goobaya xil kale, muxuu goobayaa Saadiq John? Kursiga Saadiq John goobayo masalabaan wuxuu soo ziyaadinaya mise waa gobolka Banaadir? Xaggee u soconna? Xaggee ka nimid? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho xilliga arafada maxaa loo baahan yahay? Arijaraha mise irmaan? Soonka maxaa loo baahan yahay? Timir mise xalwo? Maalmaha iidda oo soo socda maxaa loo baahan yahay? 2 sano kadib dowlad dhaaftay wasaaradda arrimaha dibadda maxaa ku haray? Majeerteen maxay isaga naceen wasaaradda arrimaha dibadda? Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda eed kasta taagan? Wakiilada beesha caalamka yaa ah? Abgaal mise cid kale? Wasiirka loo magacaabay arrimaha dibadda ujeeddada loogu magacaabayo maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa wasaaradda waxay ka tahay la taliyo sare, madaxay ka tahay. Cali Balcada haysta, Xasana cid kasta taagan. Waa portfolio, portfolka nin waraaqaha qaada waay, sida uu noo sheegay. Haddii Ilaahay ku leeyahay Majeerteen ba ogaadeen. Moosimka maxaa muhiim ah? Maxaa muhiim ah maalinka ciiddu ay dhalanayso, xalwo mise timir? Haddaad tahay qof aaminsan page-kan iyo fikirkiisa, walaal share garee, like nasaar. Walaal share garee, like nasaar. Waa haddaad aaminsan tahay waxaan ka hadlayo inay yihiin wax adiga dan ku ah. Ha fiirsanin oo ha ka baqaylin. Waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roya ka soo haray Habargiirtii hore. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka warka aan ka hadlayo wuxuu yahay caaway oon u soo galay inaan ku idhaahdo: ma kala taqaanaa xilliga doorashada? Ma kala taqaanaa xilliga soonka? Ma kala taqaanaa xilliga haddii Ilaahay ku arafada? Ma kala taqaanaa xilliga iidaha? Ma kala taqaanaa xilliga jiilaalka? Goormee loo baahan yahay booyad biyo dhaamisa? Baraagaha goormee loo baxsadaa? Abaarta maxaa loo baahan yahay? Aaranka maxaa loo baahan yahay? Yurub markaa joogto xilliga qaboobaha dharkeed u baahan tahay? Waa inaa intaa kala garataa. Habargir waxay garan weysay intaa waay. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho wasaaradda arrimaha dibadda ugu yaraan 20 wakiil oo Abgaala ayaa jooga. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel kasta taagan, Cali Balcad ayaa taagan meel kasta. Sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa taagan ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray, waxaa taagan xilligan. Marka maxaa looga qaadayaa Axmed Macalin Fiqi magaalada? Aydhikaarka maxaa looga qaadayaa? Yaa dowladdan iskale? Golaha Mudulood soo jeedintooda Xasan Sheekh Maxamuud siduu u fuliyaa? Habargeer maleeda gole fulin? Yaa miisaan badan? Walaashay Sacdiye Firimbi iyo Habargeer yaa maanta miisaan badan? Raxan Weyn guddoomiyaha baarlamaanka iyo Habargeer yaa miisaan badan? Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka sare oo Isaaq iyo Habargeer yaa miisaan badan? Wakiilada beesha Isaaq ee Muqdisho joogay Habargeer yaa miisaan badan? Waxaa muhiima Habargiirtu inay u diyaargarowdo mustaqbalka soo socda saddex xil inay goobto. Waa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo awood zaa'idan sii doonta Habargiirta. Guddoomiyaha baarlamaanka oo Habargidir ay hesho wuxuu gaarsiin doonaa in madaxweynaha la dhaafiyo Abgaal. Laba, wuxuu gaarsiin doonaa in guddoomiyaha baarlamaanka markii Habargiir hesho inay madaxweynaha imaan doona awood ku yeelato, ra-iisul wasaaraha imaan doona awood ku yeelato, dowladda dhismi doonta 2026-kana aan awood ku yeelano. Hadda ka hor waxaa isku sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka Cali Khaliif Gallayr. Maanta Dhulbahanta mirihii waa guranaya, waxbay haystaan. Mar labaad waxaa isku sharaxay Xidig.
Maanta mirihii buu guranayaa. Waa ra'iisul wasaare, waa taliyaha booliska, safaaraday qaateen, Etoobiyay ka yihiin, kun mar Habargidir waa ka miisaan badan yihiin. Xidig iyo waxaa sababay Axmed Madoobe. Sidaa awgeed raaciyad aan xisaab lahayn oo haddii Ilaahay ku roya meel ay ka jirta aan la arkin waxay Habargidir makanisay maanta inay kala garan waayaan moosimada la joogo iyo moosimada kale. Sidaa awgeed walaal, xilligan waxaa la joogaa xilliga dhismaha mustaqbalka dowladda imaan doonta, golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay sida loogu xisaabtami lahaa ay dhikaarada gobolka Banaadir, sida loogu xisaabtami lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa nuqda saaqin aan ku fahamsiinaya. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageeray niman Habargiiroo la socday. Nimanka Habargiirtoo la socday waa ay qiyaameen, Habargiirna waa qiyaameen, dhaxalka ay heleenna ma aysan garan. Mid baan rabaa inaan kuu sheego: doorashada Galmudug waxaa ka dhiman 4 bil, 3 bil, 5 bil. Taariikhda haddaad soo heshid nin dowladdaa wada tala leeyahay, kuwa badana waxay aaminsan yihiin Mahad waxaa Xasan Sheikhaa wata. Aan midaa idiin sheegaya: dowladdaa wadata, ninka dowladdu ay wadato hadduu ahaa wasaarkii arrimaha dibadda ma jarteen, 10 maalmood ka hor uu iscasilay, asagaa iscasilay. Lafta Gareen 10 maalmood ka hor uu iscasilay, asagaa iscasilay. Qoorqoor 20 maalmood ka hor uu iscasilay, asagaa iscasilay. Haddaad ii keentid nin dowladdu wadato oo 4 bil 5 bil ka hor golo wasiir xilka ka qaadayaan, Mahad Xasanaa wata. Mugsoonta inaan been iyo dhado iyo geed bocboco wejiga ku qabanna maaha. Waa la ilhaaniyay walaalkay Mahad. Kursiga waxaa ka qaaday, waa laga qaaday, waxaana looga qaaday haddii Ilaahay ku leeyahay labo nin baa midaan rabaa Habargidir inaan idiin sheego. Nin baa gabar qabay, waa ka dhimatay. Xaaskii markay ka dhimatay ayaa waxaa la yidhi: "Hebelow, maxaad u qashay neefka xoole ka qabtay?" "Waxaan u qalow," yidhi, "tii hore doonisteed iyo tan dambe duugisteed, tii hore doonisteed iyo tan dambe duugisteed." Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Mahad Maxamed Salaad haddii qurux lala doonayo, horta maalmaha u dambeeya uu iscasili lahaa, ka horna loo binu samaysan lahaa asoo baawar leh. Laba, kursigiisana wuxuu ku wareeji lahaa beeshii lahayd oo Habargidir. U fiirso. Saddex, asagaa iscasili lahaa, qofka ku wareejinayana isagoo bartiisa joogu ku wareeji lahaa. Taariikhda haddaad soo heshid xil nin haayey oo 4 bil 5 bil kadib meeluu u socdaa golo wasiir xil uga qaadan, haddaad soo heshid Mahad Maxamed Salaad waa la maamuusay. Aniga maa been la ii sheegaa? Maanaa la ii qarshaa midiya laygu qali doono? Maanaan kala garan haaribkan weyn oo Xasan Sheekh Maxamuuda? Maanaan ogeyn Xasan dhabarkuu ka taabtay Qoorqoor, Macal Maxamuud Sheekh Shaakir dhabarkuu ka taabtay, Cabdi Qaybdiid iyo odagii dhaban cadaa dhabarku ka taabtay, Liibaan Shuluq iyo Rooble dhabarkuu ka taabtay, Odowaa dhabarkuu ka taabtay, Mahad Maxamed Salaad dhabarkuu ka taabtay. Qof qof la hadlayana male. Ma waxaa rabtaan markay anigoo saas og inaan naftiinna hafro been idin sheega? Habargidiray, walaalayaal, Habargidir haddaad tahay, share gareeya, like-ta saara, meelay gaarsiinaysaaye, like-tana u badiya. Waxaan idinka rabaa walaalayaal, afkiinaan ku hadlayaa, dantiinaan ka hadlayaa, maslaxaddiinaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa wax idin roon, waxaan ka hadlayaa wax idin daran. Waxaan diidanahay haddii Ilaahay kuu roon yahay in la idin dulmiyo, dulmiga la idinku hayaan haddii Ilaahay kuu roon yahay rabaa inaan baabi'iyo. Waxaan rabaa marka walaalayaal, arrinkaa ka shaqeeya, isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego moosi ma taqaanaa? Waxaad fahmaysaa maadaama aad siyaasadda ay kugu adag tahay, arafada maxaa loo baahan yahay, jarba mise irmaan? Xilligan waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dhikaarka. 2 sano iyo bilo hadday dowladdu dhaafto, arrimo dibadda waa soo xirmeen. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa bac ku wata wasaaradda arrimaha dibadda, asagaa derbi kasta istaagsan, asagaa magaalo kasta u socda, asagaa meel kasta gaaraya, asagaa arrimaha dibadda u taagan, asagaa arrimaha dibadda meel kasta ka daba tegaya, asagaa haddii Ilaahay korreeyo ku maqan. Waxaa annaka arrimo dibadeed oo faaruqa uma baahan. War forbow, leefaan ku jiraa.
Waa ku salaam.
Leefaan ku jiraa walaalo, waa boobsinayo, waa iska xuqtaysnaay, ma waxbaa waday?
Haa, inaa leefka aan labada ka dhaxdaan rabaa, ma garan.
Ay ka dhaho.
Horta Jamaalow, waa ku salaamay adiga.
dhammaan inta daawanayso. Midda kale waxaa leeyahay qof kasta oo markhaatigan oo Jamaal daawaday, YouTube-kiisa salkada ha saaro, Jamaal Nuurna kor ha u qaado, taas waa leeyahay, ma garat?
Ko.
Waxaa leeyahay oo dee waa Habargidir oo dhiig Habargidir.
Sax.
Miho mid ku sheego. Horta cadow waa cadow, ma garat?
Cadow waa cadow, haa, cadow waa kii ku dila.
Horta qof ku dilaa waa cadow.
Haa hey.
Qof mar hadduu qori intuu ku imaado uu ku dilo waa cadow.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxaa Jamaal Nuurow, wasaaradda arrimaha dibadda sabab kale loogama wado ninkii Fiqi, waxaa la rabaa
Ee golaha muduloodaaba soo jeeday, golaha mudulooda waxay soo jeediyeen ee dhikaarka waxaa laga bilaabaa 50 aa laga bilaabaa, ma garatay? 51, 51 aa laga bilaabaa. 50-kaas waxaa samaynaya Cali Xoosh oo haddii Ilaahay ku roon yahay iska portfolio oo Muqdisho jooga, asna dhaqaalaha la siinaa. Golaha deegaanka gobolka Banaadirna Majeerteen xoogaha laga siinaa, waxba kama hadlaysna ayaka, waa shaqatag, ma garatay?
Haa, marka waxaan ku sheego laba qodob oo inaan ka hadlo, ma garata?
Haye.
Horta qodob koowaad waaye, Habargidir wax hoggaan ee leedahay oo Ilaahay abuurta ma lahan, ma garata?
Ma lahan, ha.
Intaas Habargidir hoggaan ma leh. Horta marka koowaad hoggaan Allah noo sahlo.
Insha Allah waa helina.
Marka labaad waxaan leeyahay, insha Allah waa helayna, insha Allah. Marka labaad waxaan leeyahay, waa ina door markii la dooranayo Galmudug, waa in qof guddi Habargidir kor la dhisaa, waa in la doortaa qof beesha Habargidir masiirkeeda u istaagay waa la doortaa, waa inaan la dooranin qof aan masiir lahayn. Midda kale waxaa leeyahay, ninkii aaminsan Maha Salaad waa uu iscasilay, isma casilay masa, xilka waa laga qaaday. Midda kale Jamaal wuxuu soo ogaaday xil kasto qof Habargidir laga qaaday, qof kale la siiyey Soomaali kala xil kasto oo xataa waxaan xasuustaa markii safiirkii Qadar laga qaaday, nin Maraxaan lagu bedelay, ma garata? Heer waxaan maraynaa war waxaa xilka laga qaaday marka laga qabo xilkaa la siiyaa, ma garata?
Hadda fiiri, wasiirka arrimaha dibadda Xasan gabadhiisii waa joogta calcalbadda, Xasana asaa irid kasta taagan, 15 safiirna waa magacawday. Waxaas arrimaha dibaddana loo geynayo Yaxya Caamirow ku shaqeeya iyo abaabul fikirkiisa Xasan Sheekh Maxamuud waana dulmiyey.
Haa, marka waxaa leeyahay abaabul cid waxaa fikir ha hanjafiyo, taas waa iska boota, laakiin waxaa leeyahay
Maya, fiiri, horta dowladnimadu waa ku xanjafinaysaa. Hadda dowladnimadu waxay kaa dhigtay gunay kaa dhigtay, gun ay kaa dhigtay dowladnimadu. Fiiri, Cali Wajiisaa saakay wuxuu u dhaaranayaa sida islaamay Maraxan u dhaaran jireen, ma garatay? War aadaan ugu xumay saaxiibkay ninka la dhihi jiray. Walaalow, waa ka xumay qadkaa kaa xumaaday, waa ka xumahay qadkaa kaa xumaaday, waa ka xumahay qadkaa kaa xumaaday. Marka walaalkay Forbe, guuleyso, ii shaargala walaalow, follow dhaha baalkii, like dhaha, like, like iyo follow dhaha qof kastoo Habargidira. Waxaan rabaa marka walaalayaal, muusimkan waa muusimka doorashada waaye, waa muusimka magaalada Muqdisho xuquuqdeena aan ka qaadan lahayn. Walaalayaal, addoon Abgaal maahin. Walaalayaal, guryaha aan dhisanay, dhaqaalaheennii, dhimashadeennii, ganacsigeennii ayay doonayaan abaabul iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Yaxye Caamir. Walaalayaal, aqoon-yahanka Abgaal waa Yaxye Caamir. Aniguna waxaan ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, iska kay qaata aqoon-yahan ii qaata. Ha, jaamacaddan dhigaa, jaamacadda beesha Habargeer ii qaata. Walaalayaal, ii qaata. Ilaahay baan ku dhaartay waxa aan sheegayo waa gara qaata. Ilaahay baan ku dhaartay wax kaloo sheegaan waaye qaata. Ilaahay baan ku dhaartay dulmi ma waday qaata. Oo maxaan ka wadaa? Anigu waxaan ahay nin Caydiid soo gaaray oo raggii ragaha soo gaaray. Ninkaana wuxuu ka qalin qaatay Cali Mahdi, Xasane Cali Mahdi ka qalin qaatay. Mahad ma yaqaano Caydiid, ma yaqaano Shabeel Cismaacate, ma yaqaan, ma yaqaano haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku Cali Bulsho ma yaqaan, ma yaqaano haddii Ilaahay ku roon yahay raggii ragahayo, haddii Ilaahay ku roon yahay USda ma yaqaano, haddii Ilaahay ku roon yahay raggii Salabaano macnaha lahaa ma yaqaano, raggii Saroro macnaha lahaa ma yaqaan. Sooma gaarin Mahad walaalkay Odo waa sooma gaarin, sooma gaarin ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon iga daa telefonka, sooma gaarin ninkii la dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, anigu waxaan soo gaaray Habargidir guboo beeraha abuurata, dhulka dhisata, quruxsata. Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi waxay soo gaareen dhaxal waaye, waa Xuseen Ciididoo miran. Walaalayaal, Mahad Galmudug looma wado. Walaalayaal, ninkii la dhihi jiray 10 guruub oo Habargidir Xasan la heshiiyey. Walaalayaal, 5 bilood ka hor ayadoo Galmudug doorasha ka dhiman tahay, golo wasiirnimay xil ka qaadeen, madaxweyne loo rabaa ninkii Habargidir oo lagu qancinayo, dhaxalkiisiina Xawaadlaa la siiyey. Ilma adeerayaalo, waa qaldantiin.
War boocboocaad ku huwanaysaan. War Xasan waa halis. War dowladnimada waa laisku dilaa. Intaa waxaan rabaa inaan kuu sheego, moosimkii wasaaradda arrimaha dibadda waa dhammaatay. Walaal, moosimkii wasaaradda arrimaha dibadda waa dhammaatay. Ee caaway waxaan codsanaa qof kastoo Habargidira inuu sheer gareeyo. Ha baqin, ha baqin, ha baqin. Gobonimadaadaan rabaaye ha baqin, ha baqin. Sharafkaagaan rabaaye ha baqin, ha baqin. Waa lagu gumeeyey, dowladnimadaa lagu gumeeyey, ha baqin, ha baqin. Maxkamadaha Muqdisho aday ku xukumaane, ha baqin, ha baqin. Dhulkaagaa loo socdaaye ha baqin, ha baqin. If iyo aakhire goohay garoona loo socdaaye ha baqin, ha baqin. Waxaa loo socdaa warshada caanaha iyo dhulkii kalea loo socdaaye ha baqin, ha baqin. Habargidir maanta geeriskii Cismaatay agagaarkiisa ayaa Abgaal inay gurya ka dhistaa in Calaadoon rabaaye ha baqin, ha baqin. Xamarweyne Salabaankii jooga waa la dhacay, ha baqin, ha baqin. Walaalow, Galmudugaa loo socdaaye ha baqin, ha baqin. Walaalow, Abgaala saaka waxay marayaan unukaa magacaabayow hayna Galmudug ninkii noqolaha. War waxbaa nagu dhacay, ha baqin. War waxbaa nagu dhacay, ha baqin. War foorbow, halkaa ka daa. Haddaa meel kale iga soo wac, halkaa iga soo wac. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaal, lama joogo moosimkii. Walaal, lama joogo moosimkii. Messengerka haddaa iga soo wacay foorbow kana u ahaa, laakiin ma qabsamaayo, qadkii adkaaday. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaal, ujeeddada aan leeyahay waxay tahay moosim arrimaha dibadda lama joogo, moosim nacamlayn lama joogo, moosim la hayse lama joogo. 2da sanoo soo socotaa loo socdaa, dalku doorasho u socdaa. God in lagugu sii ridaa la rabaa, godka lagugu ridaayo haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 40 xil oo haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaal haystaan aan ku tusayaa. Waa maxay kursiga walaalkay Mahad Maxamed Saad ow hayey? Maxaan ku helnay? Imisaanimaa lagu ilhaaneeyey, koofiyaa lagu gowracay, xalimayaryaa lagu gowracay. Fiiri, qof kastoo Habargidir waxaa la yidhi uyugaa haysta, uyugaa haysta. Saakana waa nala ka qaaday. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan wuxuu ku shaqeeyaa golaha Mudullood, golaha Habargidir maadaama la waayey. Anigaa golihii Habargidira, walaalayaal, isoo raaca, cimaamadeydaan wataa. Anaa golihii Habargidira, anaa Habargidir goobaaya. Ilaahay cirka sameeyaan ku dhaartay, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble iyo Cayr ma kala jecle. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, nin hogaamiyahan rabaa, ninna qaadi karaan rabaa. Walaalayaal, waxaan rabaa Cali Wajiisa saaka wuxuu leeyahay mutamaridan haddii dowladda laguma tamarido, ma dowladda ridada lagu noqonayo? Ma dowlad muslinaha dowladda ridada lagu noqonayo? Fiiri waxa loo damaanta dhiganayo warka Cali Wajiisaan kuu sheegaya. Wallaahi waa Galmudug. Cali Wajiis wuxuu handadayo oo cagaha dhulka ugu dhufanayo waa Qoorqoor. Cali Wajiis wuxuu leeyahay waa lasoo jeebaynaa. Abgaal Habargidir ay ka adkaadeen, cid walba inay ka adkaa karaan ay moodaan. Cali Wajiis hadalkiisa hadduu kuu dhadhamay, idaa mutamarida dowladda mutamarida lagu noqdo waa lasoo jeebeeyha, aasaa lasoo qabaha, aa lasoo xiraa, Balcadna lama gaari karo. Waxa cagaha dhulka loogu dhufanayo oo la cabsinayo waa Qoorqoor. Qoorqoorow lafweynaa ka dhalatay, Qoorqoorow nin Habargidiraha tahay, Qoorqoorow tartan samee, Qoorqoorow maantana samata bixi, Qoorqoorow Galmudug ka dhig meel la isdooran karo, Qoorqoorow Galmudug macno u samee, Qoorqoorow Galmudug u istaag sida ugu istaagay Dani, Qoorqoorow ka shaqee in dadkanagu ay isdoortaan, guddi samaystaan. Qoorqoorow maantay waana samato bixi kartaa, mustaqbalkana inaan wax noqonno waa ka shaqayn kartaa. Qoorqoorow laba wajiilaynta iska daa. Qoorqoorow marna Xasanaad la heshiine, mar Habargeedaad la hadle, mar cirkanaad la hadle. Qoorqoorow waa ku gumoobaysaa. Qoorqoorow jileec haddii nin la ixtiraamayo fiqiyaa loo Qoorqoor ninkii la dhihi jiray Axmed Ducaale Geelle Xaafaa loo ogolaalaa Xamar. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka laleeyahay Cali Wajiis cidduu cagaha dhulka uga dhufanayo waa ninka Habargeelo jooga Dhuusamareeb, nin kale maahan. Abgaal inta duulaan Majeerteen soo qaban maayan, markay tagaan cagay ka dhunkadaan. Abgaal ma ahan ummad xishoonaysa oo wax noo hambaysa ma ahan. Waan aaminay walaalayaal in ogaadeen guddoomiye baarlamaan isu sharaxaan, xuquuqay ku goobaayeen, waana ku heleen. Dhulbahanta guddoomiye baarlamaan inay isu sharaxaan, xuquuqay ku goobaayeen, daaroodnimaday wax ku waayeen, haweennimada wax waa ku weynay haddaan Habargidirnahay. Walaalayaal, mustaqbalka soo socda 2 sano kadib waxaan rabnaa guddoomiye baarlamaan xildhibaanadii noo soo xoolaha inay Galmudug nooga soo baxaan, inaan Majeerteen warsanoo dhahno Majeerteen guddoomiye baarlamaan nala gooba, inaan dhahno Majeerteen iyo Isaaqow guddoomiye baarlamaan nala gooba, adinkuna kala qaata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala qaata. Hadday Raxweyne la heshiinayso aan dhahno guddoomiye baarlamaan nala gooba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala qaata. Inaan gorgortanaan rabnaa walaalayaal. Ma raaci karno kuwa aan waxba hambaynayn, ma raaci karno kuwa aan waxba noo reebayn, ma raaci karno kuwa cadow noo arka, ma raaci karno kuwa na budaynaya, ma raaci karno kuwa isku kaana diraya, ma raaci karno kuwa na barakicinaya, ma raaci karno kuwa na caayaya, ma raaci karno shan maray xil qabteen kuwa dhulka nala galay.
Sidaa awgeed, walaalayaal, Habargidir waxaan taageeri doonaa ninka ugu horeeya ee isu sharaxa guddoomiyaha baarlamaanka mustaqbalka soo socda, powerful qabiil ah oo macnale. Haddaan guddoomiye baarlamaan helno, madaxweynahan xaniinyahan qabaynaa, ra-iisul wasaarahana waa soo xulaynaa, safiirada waxbaan ka qaadanaynaa, go'aan iyo awoodaan leenahay. Cagaha dhulkuna laguma dhufo karo sida Axmed Aadan Madoobe. Walaalayaal, aan walaalaheen waxay u qaateen tirada waa iska tirsanaa madaxweynaha. Shan madaxaan naqdhay, lix maraan naqdhay, waxaan aniga hayn ima dilo. Walaalayaal, been waaye. Ma jirteen Daaro Abgaal Daarood lama dagaashana. Hadday la dagaashan yihiin, dekada Hobyo uu dhisi lahaa. Walaal, sax maahan. Qofka aad la haddii Majeerteen Abgaal la dagaashan yahay, dekada Hobyo uu dhisi lahaa. Walaal Habargidir haddaad tahay, waxaan rabaa caawa mid inaan kuu sheego. 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood kadib ama sanad kadib, Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteenow la heshiin doonaa, Siciid Deni u aadi doonaa, wax allaalay wuxuu rabo u ogolaa doonaa. Walaal, raaciyad waa uurjiif hooyadii isku gowracan. Maantaba ma anuku Majeerteenka la heshiino? Maantaba ma anuku Etoobiya raacno? Maantaba ma Imaaraadka aadno? Maxaan u sugaynaa nimaan noon maqnayn? Xasan anaka noo maqno, mudulladu u maqan yahay. Xasan waa noo daran yahay, waa noo darnaaday hore iyo gadaal. 10,000 oo qoysuu bara kiciyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, yaan lagu qaldin, yaan been laguu sheegin. Calaal ma noqon weligeed Habargidir, uurjiif habartii ku gowracan ma noqon. Wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen. Dadka Muqdisho jooga waa loo tashaday. Inta harta dhulka waa laga barakicinayaa. Xasan xargahu u soo xiranayaa. Intaan doorasho qof iyo codan la gaarin, meel kastaa laydinka bixinayaa. Fiqi waa la fogeynaya, waxaa loo fogeynaya wasaarad faaruqa, wasaarad wax ku hore aan la arag. Arrimo dibad Xasan wax ugu haray lama arko. Asagaa irid kasta taagan. Sacuudiga nimaa u taagan, Khaliijka nimaa u taagan, Jabuuti nimaa u taagan, Yurub nimaa u taagan, meel kasta nimaa u taagan safiira. Meel kasta nin safiiro Abgaalaha taagan. Islaamka, ururada islaamka, wakiilada islaamka, bangiga islaamka, bangiga Afrika, dhammaan Abgaal u magacawday. Ma ka warqabtaan? Wasiirka arrimaha dibadda hor la magacaabayo wuxuu ku dhex dhacayaa, haddii Ilaahay ku rooyay, dibile Abgaal u ranow oo ku hor dhacayaa. Wax saaran lama arko, waxuu ka goobaa lama arko. Fiqiyow, in adeero, magaca Habargidir kursiga aad ku qaadanaysid, Habargidir ha dhihini, adiga fiqiyaha qaatay keligaa qaado. Fiqiyow iyo qof kastoo Habargidira, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalow, kursiga aad qaadanaysid magacaaga ku qaado. Magaca waa wada leenahay. Magacii aan wada lahayn meel xun baad uga tagteen, kondhomaad ka dhigteen, si xunna waa u isticmaasheen. Sidaa awgeed, walaalayaal, moosimkii wasaaradda arrimaha dibadda waa soo dhammaaday. Waa moosim doorasho, waa moosim ay dhikaar qaadasho. Hal habaan rabaa inaan kuu sheego. Wasiirka Majeerteenka marka la magacaabo, waxaa u tegaya ninkii Yaxye Caamir. Abaabul makuu wuxuu hayaa? Anii abaabul waxaan ka shaqaynay in wasiirkaas maaragtay maha una kaa degan aan adiga ku keenno. Mugga adiga waxaagaan ku ogolnahay tirada he kombyuutarka waxaa ka bilaabe muggay Abgaal aad tirinaysid 50 aa ka bilaabe, 50 boqolkii 50 aa ka bilaabe, 51, 52, 95 Abgaalaa noqday. Walaalayaal, waxa laysku haysto waa guryihiinna, waa dhaxalkiinna, waa haddii Ilaahay kuroy dantiinna. Waxa laysku haysto, walaalayaal, waa Muqdisho in lagaa barakiciyo si uu Shabeelle Hoose kaaga barakiciyey. Walaalayaal, waa cadow dhammaystiran Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka Shabeelle Hoose naga bixiyey. Waa cadow dhammaystiran Xasan Sheekh Maxamuud. Dad wuxuu u jecel yahay madaxaana furan. Sidaa awgeed, kuwa cayrkaa ah oo madaxa meelaha huwanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego: 5 bilood ama 4 bilood doorasho dhiman, nin golo wasiir ay ka qaadeen xilkii aan Galmudug u wataa, caayay ku tahay caqliga bini aadamka, caayay ku tahay caqliga saliimka, caayay ku tahay ninka walaalkiis maxkamad dulmiya lagu haysto koofiya, ninka kursigiisii dhaxal Xawaadle u noqday, ninka intou joogay tolkii buudka lagula tuntay, ninka intou joogay Habargidir laga dhigay budada, ninka intou joogay la gaaray in wax walba lagu dul samaysto dal iyo dibad iyo safiirba ayaan meel u wadanaa. Hadday dhacdo siyaasad dambana hay warsanina oo dorar dambana hay warsanina. Waxa Mahad u dhimanayo waa in uu Qadar uu ka socdo Masar. Masar iyo Turkina isma ogola. Waxa Mahad u dhimanayo waa inuu arkay CIA, FBI. Waxa Mahad u dhimanayo waa in Imaaraadka Heshiiskii uu ka qayb qaatay Rooble waxa Mahad u dhimanayo waa shaksiga keliya oo Habargidira kaas oo u taagan inuu haddii Ilaahay ku rooyahay ogaado siyaasadda arrimaha dibadda. Xasanna ma ogola. War Forbow, maxaa dhihi lahayd? Eber waay Forbow. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaan doonayno madiidin iyo calaal inaan noqonno, gabdhaha Xamar jooga ee milaamileyda aan ka mid noqonno. Qabiil waxaan nahay haddii Ilaahay ku cadaawad badan leh. Waxaana dilay, fiiri, Mariixaan Majarteen uu iska fiiriyey, Majarteenna Mariixaan uu iska fiiriyey. Ninba nimu Forbow haddii qadka kan aan kaa qaban karaa, kan leefka ku jiro kaagama qaban karo, kii kan aan ku jirana ma soo qabsanaysid, walaalkeeyo. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ku rooya, ma aqaano baalkan qadkiisu wuxuu luxun yahay. Marka waa ka xumahay Forbow, aad baan uga xumahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka, walaalayaal, waa Jamaal oo warka uu sheegayo maanta inay ila qaataan ay fiican tahay. Berri waxba kuuma tari doono. Maanta ila qaado ee Galmudug aan badbaadino. Golaha Habargidir ha la dhiso, golaha Habargidir ha la dhiso, golaha Habargidir ha la dhiso, si aan dekada Hobyo u samaysano. War Forbow, Forbow walaalkeeyow, waa kuu soo geli waayey. Marka hadda qabsatid labada boobsiiso, Forbow, labada boobsi hadda xabadkan ku hayaay.
Afartiisa aan iraahdo kaga tegey in qof kastoo dhalinyarada ka mid ah oo beesha Habargidir oo caqligu saaxiibka ah, annagu Habargidir kalma jeclin, dhammaantood Habargidir raadinaynaa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dhalinyarada Habargidir ka mid ah oo caqliga u saaxiibka ah inuu halganka soo raacaa. Waa in qof walba uu xuquuqda u istaagaa. Waddankan waxaa la fiirinayaa mustaqbalka dambe lagaga dagaalamaya. Marka wax ma harin, qof walba waxaa leeyahay soo kaca. Waana maasanta Jamaal, ku soco.
Aad iyo aad share gareeya, follow gareeya baalkii la dhihi jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa Forbe aad aan ugu maasana, nimaan jeclahay waaye oo qiimo leh, ilaa 7 sano maaragtay aan isla soconnay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, waxa lagaala dagaalayo Xasan laba teeramuu yimid, laba degmaad maraysa, 10,000 waa barakiciyo, 10-kana hadda u socdaa. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda gudaha waxaa lagaaga bixiya nin Majeerteen, nin Majeerteena ayaa Habargidir keeni doona oo uu u taliyay ninkii la dhihi jiray haddii Ilahay ku runay baalkii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, stand up for your right, xaqiina u istaaga adanku cidna dulminayn. Haddii Cali Mahdi aan ku faa'idnay oo Cali Geedi aan ku faa'idnay oo Sheekh Shariif aan ku faa'idnay oo Xasan Sheekh aan ku faa'idnay oo Xasan kale aan ku faa'idnayna, waxaan maanta haynaa arka say biyaanan Abgaal ka celaynaa Wacaysle, warshadda caanaha Wacaysle, Goohya Garoon Wacaysle, Biyaasa Wacaysle, meeshii la dhihi jiray wasaaradda filimada Wacaysle, xanaano Wacaysle, dhulkii ku yaalay Wacaysle, kalaa watada meeshii la sheegay Wacaysle, Talyaaniga qaata Wacaysle kulli. Sidaa awgeed, walaalayaal, Wacaysle waxay ka yimaadeen Mudug, Galmudug way ka yimaadeen. Muqdisho dhul iyo goof kuma lahan. Intaan haysan uu naga qaadanayaa. Waxuu naga qaaday Damaanyo, waxuu naga qaaday meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay xeradan meesha xero goordan laga dhisay, qof Habargidir lagama qoro. Waxuu naga qaaday warshadda caanaha, waxuu naga qaaday haddii Ilaahay ku roon yahay ayraboorka, waxuu naga qaaday dekadda agteeda dhul ku yaallay. Meel kasta waa naga qaaday. Dhulkii ugu badnaa Cali Xasan uu ku qoray oo walaalkiis Cali Sheekh Maxamuud. Car waraaqaha soo fiiriya ayraboorka. War ninkan waa daalim, war ma naxo, war beenow sheega, war waa halis, war wiilkiisa u raba inuuna dhaxlo, war godow nugurida, war Habargidiray guddoomiyaha baarlamaanka asu sharaxno, war Habargidiray tashada, war guddi samaysta, war Muqdisho kuwa joogow fikira, war intay goorogoortahay fikira, war 2 sano kadib wax ma harin, war Xasan waa la ordayaa, war waxba istaajin maayo, war nooma naxaayo. Weligiis Xasan ma tegey meeshii la dhihi jiray Barujeed, ma tegey, maka warqabaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan kula hadlayna waxay tahay caqliga Cali Wajiis ku hadlayo waa caqli Galmudug lagu handadaayo. Guulaysta tolow, israaca, mawsimadana kala garta. Waa inaad garata haddaad sarifla tahay xilliga sarifka uu qaali yahay. Waa inaad garataa haddaad maqaayidley tahay xilliga maqaayiddu ay gadmayso. Waa inaad garataa haddaad kawaanley tahay xilliga hilibka uu gadmaayo. Waa inaad taqaanaa haddaad kalluunka keentid xilliga kalluunka loo baahan yahay. Waa inaad taqaanaa haddaad ariga iibinaysid jarka arafada. Waa inaad taqaanaa mawsimka. Wasaarad arrimo dibadeed wax ku haray lama arko. Ay dhikaarada aan ku xisaabtanno, war ay dhikaarada aan ku xisaabtanno, war rag ma harin miya? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalkay Koofiyow, waxaad gaartay adoo nin Habargidir oo cayra in hal qof oo cayro ku marag furo aa weysid. Waxaad gaartay inaad ugaas weysid. Waxaad gaartay nin walboo cayra inuu ku leeyahay Koofi waa saxsan yahay, laakiin lama hadli karo. Waxaad gaartay in dolkaaga ay marag furi waayaan. Boon waxaa la yidhaahdaa qabiilkaan marag furi karin. Gun waxaa la yidhahdaa qabiilkaan marag furi karin. Cayr maanta marag ma furi karo, ma dhihi karo Koofi maxaa laga rabaa, ma dhihi karaa.
Waa la dulmiyey. Sidaa awgeed tolka Cayr ee aniga maqlaaya, ninkaa garab ha la siiyo, ninkaa garab ha la siiyo, ninkaa garab ha la siiyo. Dulmiga ninkaa ku dhacaya cid walbow sugaya. Tol haddaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkay Mahadow, babligan weli kaala talinayaa, gogol Habargidir dhig, Cayr u yeer, ree Ayaanla u yeer, Cayr u yeer, Habargidir u yeer, bil fur, bil gogol dhig, hal bil oo gogola dhig. Wixii dhacay u sheeg, wixii dhacay u sheeg. Haddaad wax rabtid u sheeg, meeshaan u jeedna sheeg, mustaqbalka waxaa maaqan tahay sheeg, ballantii Xasan ka baxay sheeg. Waan hubaa Mahadow adiga inuu kugula ballamay mustaqbalka madaxweynaha soo socdaad keensanaysaa. Rooble mustaqbalka madaxweynaha soo socda, Cabdikariim mustaqbal madaxweynaha soo socda. War ninkaanu waa Siyaad Barre, Siyaad Barre maalkaas ninkanu joogu leeyahay waddaniga keliya ugu soo har waa adiga. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa aan ka hadlaayo wayga dhab ee tolow sheergareeya, falowna dhaha. Guul iyo gobonimo. Xasanow, nabsigeena waagii baryaba ha ku weeraro. Kuwaa heesay lamuumba manoola mana dhimaney, muuqiisa la waayay mooyaane inuu maqan yahay hamoodinay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, Habargidir mana dhiman mana noole, muuqeega la waayay mooyaane inay maqan yihiin hamoodinaye. Waxaan rabaa inaan dhaho, rag ayaa waxaan ka shaqeeyey maanta Habargidirtu ay calaasha ku bixinayso. Insha Allah waana ka baxaynaa. Walaalayaal, ii sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Waa page, lacag kama helo anigu, wallaahi lacag kama helo. Finland lacag male. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasanow, nabsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro, nabsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.